Golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo iyo guddi isugu jira cilmo-awdiin gobolka Cayn, ururada haweenka oo maamulka golaha deegaanka uu magacaabay ayaa maanta waxay biyo qaybin ballaaran ka qaybiyeen deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In ka badan 15 gaari oo booyadaha waaweyn ee kuwa biyaha qaada ah ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil iyo xildhibaan Yaasiin Axmed Cali iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo waxay ka soo qaadeen degmada Horufadhi ee gobolka Cayn. Biyahan ayaa waxaa lagu kala qaybiyey deegaanada Meegaagle, Sool Joogto iyo weliba deegaano badan oo dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle. Waa kan guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali iyo Farduus Suldaan Siciid oo ah xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Cayn oo ka xag warramaya biyo dhaamintan ay ka qaybiyeen deegaanada waqooyiga ka xiga Buuhoodle.
Waxaanu biyo ka soo qaadnay magaalada Horfadhi, biyahaasoo gaadhaya 370 foosto. Deegaankan aanu wada marinay xaggaa waxaa ugu xigtaa intaanu biyaha geynay magaalada Goodle, tuulada Goodle, halkanoo Sool joogta ah, Maygaagle, Qaydar, Hagoogane, Kaartada, Xaqsooc. Intaa ayaan maanta biyihii gaadhsiinay. Haddii Eebba idmo, safarkayagaa iyo shaqadayadaa biyo waraabi walaalkaa oo aan ugu magac darray way sii socon doontaa. Waxaan uga mahad celinayaa intii isla kaaya garab taagtay, intii iskaaya garab taagtay iyo intii sadaqadaa la soo baxday iyo inta doonaysa iminkaba inay sii wado ayaan gaar ahaan halkan uga mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad leh Hoodle.
Lacagtan biyaha ee ku deeqay, guddoomiye?
Waxaa ku deeqay jahliyadda reer Khaatumo ee joogta dalka dabadiisa ayaa ku deeqday ee gobolka Cayn. Lacagtaas way sii socon doontaa. Maantana waanu bilownay biyahan, waxaanu gaarsiin doonaa deegaamo aad u fara badan oo gobolka Cayna haddii Ilaahay ka dhigo. 10-ka casho ee soo socda waxaanu jecel lahay inaanu ku soo wareegno gobolka Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa dhammaantood inaanu soo wada afmeerno ayaanu jecel lahay.
Maamulka Khaatumo maanta lacag 40,000 ku deeqay, idinka lacagta ma soo gaadhay weli?
Ma lacagtaasu anaga nama soo gaadhin. Lacagtaa maamulka Khaatumo ay bixiyeen, madaxweynaha Khaatumo, nama soo gaadhin. Waxaa loo sameeyey guddi sare oo la yidhaahdo guddiga koramka.
Xaqsooc, hadda Xaqsooc baan biyihii ku shubanaa, waanu soo gaadhsiinay biyihii Xaqsooc. Waa kuwa hadda godkii ku dhacaya. Waxaanu u sheeganaa dadka qurbajoogta ee muxsiniinta ee ka soo jeeda gobolkan Cayn ama dadka reer Khaatumada, sidaa muwaadiniintii hore ay dadkooda ugu soo gurmadeen inay ugu soo gurmadeen. Waxaanu u lugaynaynaa ee dhulka u qardajeexanaa ee aanu u soconanaana waa dadka yaga. Waa ku qanacsannahay inaanu dhibaatoonno oo waxa weeyaan aanu rafaadna, anaga ku qanacsan, waayo waa dadkii dadka yagii aanu mas-uuliyiinta u ahay.
Labaadna waxaan leeyahay dadkii wax soo baxsaday, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr ku daro. Dhammaanna dadka bulshaweynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ku baaqaya inay soo caawiyaan dadkooda, waayo markaad wax bixisato waxbaad helaysaa, waxba kaa xumaan maayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariisto, isu gargaara, markaasaa khayr." Waxaan leeyahay dadkii wax baxsadayna maanta arka wixii aad noo dhibtay inaanu gudbinay. Kuwa aan waxba bixin ee taakaleelayay ama islahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga abaaraha oo ka kooban golaha deegaanka iyo ururada haweenka oo ay soo dirtay dhaqaalaha lagu bixiyey jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Fayskii u horreeyey waxaanu keennay Maygaagle, guddidii kale ee loo doortay baana gagala wareegtay.
Sidaa darteed waxaannu leenahay waa mahadsan yihiin arrinkan wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii hindisay iyo wixii soo gaarsiiyey ummadda iyo waxa iminka noo keenayba, way mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahadle. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, gurmadkan ayaa ah gurmadkii ugu ballaana ee biyo qaybina ee maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle uu ka qaybiyo deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaankaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.